Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa stomach ulcer. Waa maxay stomach ulcer? Sawirka xaggaas yaala qod aragtaan waxa weeyaan nabro soo gaadhay qolofta caloosha. Okay, macnaha haddaa cunto cuntid waxay ku keenaysaa olol, gubniin, wadno garaac, dawakhaad. Qaar waxay u keentaa lafa xanuun, qaar waxay u keentaa, yani dadba xaaladooda way kala duwan tahay, subxaan Allah, lianna waxay ku xidhan tahay calaamaduhu waxyaabaha cause gareeyay. Fawaa wacyigelin, wacyigelin waayeen, yani aqoonta way kusoo gaadhay. Qasab maaha inaan ku daway cilaaj kuu sheegay, laakiin aqoonta way kusoo gaadhay. Muhiimna waaye inaad ogaateed maxaa sababi kara inay qolofta nabra caloosha ay yeesho, ay gubniinkaas keento. Xataa marka la ogaado sababta xanuunka, cilaajku wuu ka duwan yahay. Masalan, tusaale, haddaad tahay qof dawooyin badan qaata, especially dawooyinka gaaska aanu ka hadalnay, dawooyinka gaasta u qaadatid ood haystid dhibaato caloosha ah oo dawooyin gaas qaadatid, way keeni kartaa ulcer. Number two, qahwada badan, kafiga badan ee xaddaafka ah. Number three, H pylori. H pylori waa bacteria, ma garateen? Number four is waxa weeyaan markaad qof la cabcabaysid koobkiisa biyaha ah, dhunkashada badan ya, because waxyaabahaas laftooda waxaad sameynaysaan exchange bacteria, yani bacteriada qofka aad dhunkanaysa, ama noqdo caruurtaada ama ninkaaga ama qof magaratay ama walaasha, walaalka ka cab koobka biyaha ka cab, bacteriyadooda caloosha ku jirta tabcaanka bay adiga kusoo galaysaa, si adiga ku keenaysaa, maxaa la dhahaa, ulcer. So marka la ogaado waayo ulcer u yeelatay, markaasaa dawada, cilaajka, dietka saxda lagu siinayaa. Aniga caseskan waa arkay, sababta awgeed ban aqoonta ku badinaya. Waxaa tira Maryama mahadsan tahay, saas manu ogeyn, iisoo duceeya because ducada waan u baahanahay. Dee waa ku kaas, mad ogeyd, aniga man ogeyn, laakiin alxamdulilah warshada caafimaadka wax badan bay baraysaa wallahi. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum.